Tuwacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Dilal qorshaysan oo ka bilowday Muqdisho, degmooyinka qaar shacabka oo ka barakacay, booliiska oo war ka soo saaray burcadda ku soo badatay Muqdisho, ciidamo fara badan oo magaalada soo galay, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee caasimadda ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkan. Balse u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay dilal qorsheysan ayaa ka bilowday Muqdisho xilli degmooyinka qaar laga barakacay. Saacadihii u dambeeyey waxaa soo xoogeysanayay dhibaatooyinka burcadda hubeysan ay ku hayaan shacabka caasimadda, iyadoo mar sii horreysana la dilay mid ka mid a barayaasha jaamacadaha. Maalmihii ka horreysayna Muqdisho waxay martigelinaysay maalin kasta 10 ilaa 20 qofood oo burcad hubeysan ay toogato ama ay mindiyeeyaan. Xaaladda caasimadda amnigeedana faraha ayuu hadda ka sii baxayaa. Sidoo kale rag hubeysan ayaa oo burcad ah ayaa dil ka geystay degmada Dharkiinley maanta ee gobolka Banaadir, kuwaas oo goobta isaga baxsaday sida ay sheegeen dadka deegaanka. Dilka ayaa waxaa lagu soo waramayaa in loo geystay marxuum Cismaan Axmed Macow oo ka mid ahaa howlwadeennada jaamacadda Horseed oo ku taalla Muqdisho, horena u soo noqday agaasimihii guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Marxuumka ayaa ahaa hormuudka kulliyadda Economic and Management, iyo sida lagu sheegay qoraal tacsi ah oo ka soo baxay maamulka sare ee jaamacadda. Qoraalka ayaa lagu sheegay in macalinka ay dishay gacan ka xaq daran, wuxuuna maamulka jaamacadda uu Alle uga baryey inuu ka waraabiyo Jannatul Firdaws. Kooxdii dilka geysta ayaa la sheegay in sidoo kale marxuumka ay ka qaateen taleefan iyo sidoo kale agab kale oo uu watay xilli uu marayay agagaarka suuqyaraha Dharkiinley ee Muqdisho. Dhinaca kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo howlgallo baaris ka sameeyey halkaasi, balse ma jirto cid ilaa iyo hadda loo soo qabtay. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey ka dhacayay falal ammaan darri oo isugu jira dilal qorshaysan iyo dhac loo geysanayo shacab ku dhaqan caasimadda Muqdisho. Arrintan ayaa loo fasirtay inay tahay mid si weyn lagu baabi'inayo amniga iyo nidaamka ka jira caasimaddan, shacabkan lagu qalqalgelinayo. Waxaa jira degmooyin fara badan oo shacabku ay isaga barakaceen maadaama ay kusoo laalaabatay amni darrida caasimadda ka taagan. Degmooyinka sida weyn looga cabanaya waxaa ka mid a Wadajir, Dharkiinley, Howlwadaag, Kaaraan, Yaaqshiid iyo degmooyin kaleeto oo ay ku xoogan yihiin kooxaha burcadda ah ee dhibaatooyin kala duwan u geysta shacabka ku dhaqan degmooyinkaasi. Ma jirto ilaa iyo hadda istaraatiijiyad cad oo Villa Soomaaliya iyo Xasan Maxamuud ay ka qaateen ammaanka caasimadda maadaama ay kusoo olologaleen. Dhinaca kalena howlgallo culus oo ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ee NISA ay fuliyeen ayaa ka dhacay degmooyinka Howlwadaag, Warta Nabadda, Yaaqshiid, Kaaraan iyo qeybo kaloo ka tirsan magaalada Muqdisho. Howlgalladan ayaa ka dambeeyey cabasho ka timid qaar ka mid ah shacabka degmooyinka magaalada Muqdisho, kuwaas oo ka cabanayay tuugo xilliyada habeenkii ah dhac u geysta. Intii lagu jiray howlgalladii ee laga fuliyey degmooyinka Muqdisho, waxaa lagu soo qabtay kooxo watay mindiyo, baangado, bistoolado iyo agabyo kale oo dadka shacabka ah ay ku furanayeen. Taliye Warbac oo howlgalkan hogaaminaya ayaa sheegay in dadkan ay soo qabteen ay u gudbinayaan booliiska si baaritaano loogu sameeyo. Taliyaha hay-adda NISA ee gobolka Banaadir, Muxudiin Warbac Shadoor, oo howlgalkii ee dhacay hogaaminaya ayaa la kulmay qaar ka mid a dadkii ka cabanayay tuugada dhaca u geysatay. Taliyaha ayaa dadkii uu la kulmay waxa uu sheegay in ciidamadu ay wadaan howlgallo ka dhana tuugada, islamarkaana ay ka go'an tahay hadda kadib in gacanta lagu soo dhigo qof kasta oo qalqalgelisa ammaanka magaalada Muqdisho. Caasimadda Muqdisho waa ay sii xumaanaysaa. Falalka amni darri ee ka dhaca magaaladanna waxa ay dhibaatada ugu badan ka soo gaaraysaa shacabka Muqdisho oo iyagu dhibanayaal u noqday dhaca iyo boobka ka taagan caasimaddan. Mana jirto dowladda federaalka Soomaaliya qorshe cad oo uga degsan amnigan, maadaama shacabka Muqdisho ay dhibaatoodeen, iyadoo markii hore nolol xumo aada u liidatay ay ku jireen qaar ka mid ah shacabka caasimadda, haddana mar kale ay usii dheer tahay Amni daridii oo faraha ka sii baxaysa, shacabkiina mid la dilay, mid la dhacay iyo mid la dhaawacay ayay u kala qaybiyeen dhammaan dadka ku labisan dareeska ciidamada ee dhibaatooyin kala duwan ka geysanaya gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ma jirto wax tallaabo ah oo ka dhana in howlgal ay sameeyaan ciidamada, waxaan ahayn olaayi iminka la qaaday. Sidoo kale booliiska Soomaaliya ayaa war ka soo saaray bacda kusoo bootay magaalada Muqdisho, iyadoo lagu dhawaaqay howlgal culus oo laga fulinayo caasimadda maalmaha soo aadan, taasoo mar kale xaalad kale sii abuureysa. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta ku dhawaaqay howlgal ka dhan ah burcadda hubeysan ee dhaca iyo dhibaatooyin kale xilliyada habeenkii ah ka geysta gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Afhayeenka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa shaaciyey in howlgalladaasi oo ay fulin doonaan qeybaha ay ka kooban yihiin ciidamada inay ka bilaaban doonaan gudaha caasimadda si looga hortago amni darida. Laga bilaabo maanta waxaan bulshada gobolka Banaadir u xaqiijinaynaa in guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo aan kala harin qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, qeybaha kala duwan ee gobolka, fadhiyada madaxa bannaan iyo ciidan gaarka ah, dhammaan taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu amray in laga wada howlgalo muddo koobanna lagu soo afjaro carruurtaasi gaangiska ah ee caadaystay inay ummadda hantidooda qaataan, dhiigoodana daadiyaan, ayuu yidhi afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Cabdifataax Aadan Xasan ayaa sidoo kale xusay in inta badan dhibaatooyinka iyo dhaca shacabka lagu geysto mootooyinka nooca bajaajta, islamarkaana ay ku raadjoogaan. Waxaan haynaa mootooyin badan oo u adeega tuugada, dadyowgii raacana u geeya tuugada si loo dhaco oo hantida looga furto, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Sidoo kale wuxuu fariin u diray milkiilayaasha mootooyinkaasi, wuxuuna ugu baaqay inay marka hore hubiyaan qofka ay ka kiraysanayaan mootooyinkooda. Waxaan kaloo rabnaa inaan halkan fariin uga dirno milkiilayaasha mootooyinka bajaajta ee kireeya. Shakhsi walba oo mootadaada aad ka kireynayso waa inaad hubisaa caddayn dembi la'aan ah, ayuu mar kale yidhi afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Ugu dambeyn wuxuu ugu baaqay shacab ku dhaqan Muqdisho inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, ayna soo wargeliyaan kooxaha dhaca geysta iyo sidoo kale kuwa ka ganacsada maandooriyaha oo uu tilmaamay inay iyaguna la dagaalamayaan, sida hadalka uu dhigay. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa faraha ka baxayay amniga caasimadda oo ay ku soo kordheen rag hubaysan oo dhacaya shacabka, waxaana ugu dambeeyey dilkii loo geystay Macalin Cismaan Axmed Macow oo mobeel dartiis loogu dilay Dharkiinley, kaas oo ka mid ahaa macallimiinta wax ka dhigi jiray jaamacadda ama jaamacadaha qaar ee ku yaalla Muqdisho, gaar ahaan jaamacadda Horseed. Sidoo kale macalinka ayaa soo noqday agaasimihii hore ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya. Muqdisho mar kale way ciirciiraysaa, shacabkeeduna waxay noqonayaan dhibanayaal kale haddii aan laga hortegin waxa socda. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.